Ismaaciil, waxaa ka mid ahay dhalinyarada Hargeysa ku nool. Hadda wayn tartamaynaa, musharaxiin baa inoo tartamaysaa. Anugu saddex qodob baan isleeyahay way igu muhiimsantay, ambaan odhan karaa siyaasiga madaxweynaha ku guuleystay xilka inuu fuliyo. Ta koobaad waxaa weeyaan aan odhan lahaa inuu dalkan ictiraaf inoo keeno. Muddo waxaan soo jirnaa dhowr iyo 20 sana ah, weli madaxweyne kasta amba xilka doorta wuxuu ku aaminayaa amba uu dalka bulshadiisa usoo jeedinayaa inuu ictiraafka keeno amba ictiraafka iyo Soomaaliya koonagoosidkooda xaqiijiyo. Taasaan ta koobaad ka codsan lahaa ina taas go-aanka lagu dhaqaaqo oo taas meel la mariyo. Tayada labaad waxa weeye waddankan wadda dhowr iyo 20 sano uu soo jiraa, waa dad badan baa ku nool, mas-uuliyiin badan baa ka shaqaysa. Ta koobaad waa waddan dhaqaalihiisuna aad u badan yahay. Ta koobaad waa waddankaana weli ka dhicin in la soo istaajiyo qof maxkamad oo lagu soo eedayo inuu musuqmaasuq geystay. Taana mas-uuliyadda waxaa ka codsan lahaa amba mas-uulka madaxweynaha helaa inuu musuqmaasuqa amba hantida dowladda uu aad u ilaaliyo, oo ciddii gacan amba mas-uul amba ganacsadaha haatee musuqmaasuq iyo hantida dowladda wax dabagasha amba wax ku samaysaa inuu heer maxkamadeed soo istaajiyo. Tayada saddexaadna waxay noqonaysaa dhalinyaro badan baa ku nool Hargeysa. Sida iminka dhalinyarta halkan wada joogtaa badankood waxaa laga yaaba inay bilaa camal yihiin ambay soo baxaan. Waddanka meelo badan baa jirta oo laga sameyn karo ganacsiga, laga soo saari karo, sida tusaale ahaan iminka shamiitada Hargeysa, shamiitada Berbera waa taa soo saarta amba soo saari jirta maxay tolay sibirka. Waxaa ardayda ka shaqeysa gaari jirtay amba shaqaalahaas u gaari jireen shaqaale ku dhow 600 oo qof. 600, 6000 oo qof wixii dee maanta 6000 oo qof dhalinyarada Soomaalida ku nool, haddii 6000 oo qof ay shaqo helaan, inta badanna waxaa laga heli lahaa in culays badan qaadmi lahaa oo dhaqaaliguna ganacsi kala heli lahayn. Intaasaan ku qabaa saddexdaa.